Kiraysay marka hore, adeer, adoo runta ka hadlaya, gurigan $110 baad iga qaaday. Sababtaad iiga kira yaa ku khasbanayay?
Lacagtaada ku soo celiyey.
Lacagtay soo celisay?
Waa haysataa.
Oo maxaad ii lugoynaysaa? Alaabtaa maxay tahay? Alaabtaas oo aan soo qaatay maxaad iigu lugoynaysaa, adeer? Gurigan waa guri adduun, waa laga tegayaa. Sababta shalay yaa ku khasbayay? Maxaase iiga kiraysa, adeer? Yaa maxaa shalay iigu sheegay markaan diidanaa? Maxaad iigu sheegi weyday?
Hadeerba dee waxaa
Okay, alaaban kaan kusoo tusay guriga taangiga biyaha daatay. Hadda gabadha ciyaalka agoonta biyaheedii daatay iyo taangiga la baneeyey, yaa kaa cafinaya? Lugooyadaas ay soo cafin, yaa kaa cafinaya? Hadda cumrigaa wuu tagay, waadna dhimanaysa, anigu kuna cafin maayo. Yaa kaa cafinaya aakhiro?
Iska dhaaf hadduu wixii iga cafiyayo.
Hadda aakhiro waa lagu cadaabayo, loxodkaan fadhidaa. Aniga gurigaan aad iga kirayseen lacagtiisaan u baahana aniga. War horta sharci nascaana ma yaalaan u malaynaya. Guri intii la kiraysay lacagtii soo celiyo weligay baan arag. Alla ilaahu naba, Ilaahay waxaa inii bari gurigaas inuu iniga dumo. Aabbahayga isoo lugooyeyna jahanamo wata. Gurigan horta wuu dumayaaba insha Allah. Inkeen hadda alaabna ka qaadan maayo. Alaabta ma aragta, shay iniga qaadan maayo. Waa qaadan kardhaan alaabta, mana qaadanayo anugu. Qaata awalba alaabta artana inii keenay. Macal joodariyada qaadan maayo, qaado. Wallaahi inaad ii soo dhigay ilaa sharci aan helo. Guriga adiga kiraysa iyo lugooyadan ku dhaqay, guriga lacagtan ku dhaqay, aan lacagtan bixiyey iyo sariirta inaan helo mid alaaba inaan qaadan. Inakaan la kiyey mid alaaba ilaan qaadan ilaa lugooyada ii soo saarnaayo naa cunugta ii saar.
Ugu soo guuraa baan kuuri guriga anigu.
Maya, guriga subaxii baa tiriimow, mana kaa saarayo. Tuuga tuuga dhashay aad tihiin. Naaya, tuuga iyo tuuga dhashay, lacag soo dir, $300 soo dir. Caligar awalba tuugaad u ahde. Jaamaca adigana waa xisaabtamanaa TikTok iyo Dhulbahanta sidaas. Caligari baa ugu tuugsan, waa tuuga Caligari. Waryaa, guriga intii layga saaray baa ka war lacagta layga dirsaday baa hadda waxaa leeyahay lacagta xaqa miyaan u leeyahay Soomaaliya? Gurigan intii lacagta aan bixiyey oo aan shalay oo dhan aan dhahayay ma rabo, ma rabo, inaan maanta dhaqay oo lacagtaan bixiyey in aniga horta soo meesha sharci soo meel Lascaanood sharciga in lay keenaan rabaa. Dadkana meel layga saaro. Alaabtaana shay ma qaadanaysaa. Oo furahaaga qaado, furahaaga. Alaabta midh inigama qaadanayo, midh.
Ama qaada ama qaada, halkaasaan kuu soo.
Tuugaati waana lagu cadaabaya adigu. Ilaahay waxaan inii baryey inuu kaa dundumo oo jahanamo gashaan oo cadaabta alla inii gurigo oo idama laha calfanina, ha calfanina idama nascaana. Qofka igu soo lugooyey ceeb buu uga tegayaa waa kuna. Aniguna sida ceebe ma karto. Tuuga tuuga dhashay, lacagteeda intaa qaat soo dirnaaya. Hadda 120 iga qaadeen, awalba nus dhawaad iga kiraseen. Soo dir, tuuga yahay. Saxaaba sheergareeya oo Dhulbahantuhu waa tuuga siisa. Dhulbahantaha guri lagama kiraysto, saasaa ka sala. Intay naagtas lacag iga qaaday 120 nus dhan bay haddana markaa alaabta soo degay bay waxay leeyihiin ha kiraysanin. Nascaana waa meel gubatay heedhe, waa meel gubato laisku Caligarigu waa midgaba horta, midgo Caligarigu, Caligarigu.